Waa qaa'id alqawm wa sayid alqawm, waa mucallimkii ummadda. Marka sidaa dhe oo sidaa dhe, ummadduunbay u taallaa mar walba talqiin Ilaahay uu bixinayo dadka awliyadiisaa uu siinayo weeye caama. Qul waxaad tidhaahdaa an nadcuu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxaanu caabudaynaa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna nagu tarayn waxna na yeelayn. Bal u fiirso, maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Waxaa taa ka soo baxa cibaadat alcibaad, waa midhaha laga goosto addoommaha oo iscaabuda, inaanay waxna isku biirin karin waxna isyeeli karin. Wanuraddu calaa acqaabinaa, cidhbaha yaga miyaana laga celin bacda id hadaana Allah, intii Ilaahay uuna hanuuniyey kadib maxagga yaga dambaan u noqon. Horu socodka iyo dibu socodka ma aha nidaam shuuciyadeed oo la raaco, laakiin waxa weeyaan horu socodku waa kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raadkiisii la qaaday, xaqanina uu noqday ka dadka hogaaminaya. Wanuraddu calaa acqaabina, miyaa cidhbaha yagana laga celin intuu Ilaahayna hanuuniyey. Waa xalaawatuliimaan iyo macaanka iimaanku helay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka nacaya gaalnimo inuu ku dhaco siduu dabka u karaahiyeysanaya, gaalnimo qofka u karaahiyeysanaya, qofkaasi macaanka iimaanku helay. Yay kula sahlanaanin islaamka oo qofku uu ka baxo markaa si dhib yar kelmad iyo wixii lamida uga baxo. Kaladii kii oo kale miyaanu noqonayna? Noqon mayne. Istahwathu ay derdertay ashayaaiinu, shayaadiintu qofka ay derdertoo kale miyaanu noqon? Noqon mayna kaasoo kale. Fil ardi dhulkay shayaadiintu ku derdertay. Xayraana waa dawaksan yahay oo u wareeray. Lahu asxaabun, saaxiibba ayuu lahaa jamac la socdo oo la jaan qaadayo socodka kula jiray. Yadcuunahu ila alhudaa, waxay ugu yeedhayaan hanuunka iyo waddadii toosnayda la mari lahaa. I'tinaa qaa'iliina i'tinaa, war bal xagga noo kaalay bay, annaga noo kaalay bay leeyihin. Waddadii aynu magaalada u mari lahayn wayn socotaynu ahayna waa halkana ha ambanine, xaggaad u kacday soo noqo. Isna xaggaasu isu sii maroorinaya, kaasoo kale dee noqon mayno. Qul waxaad tidhaahdaa ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisu huwa alhudaa, isaga uunbaa hanuuna. Dad badan baa sheegta inay wax hanuuniyaanoo dee Fircoon baaba waxa uu leeyahy wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War weligiinba wada oo ninka wax hanuuninaya oo aniga waddada lagu hagaagayaan idiin wada. Gaaladuna taasunbay idaacadahooda iyo tiifiyadooda iyo dadka ay harawsadaan uga sheegayaano waxay leeyihin naxnu nahdiikum ilaa sabiili arashaad. Waxa Ilaahay uhi qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, kii hanuun doonaya. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaanu u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiintao dhan iskale. Ilaahasaa addoon in loo noqdo ku habboone, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, ilahaasaan u hogaansamaynaa, saasaa nala faray dheh. Marka waa isku shabihid oo qofka Ilaahay diintiisii iyo jidkii xaqa ahaayo furan oo halkaa ka muuqda oo cad ka baydhaya, wuxuu ka dhigan yahay dad socdaal ahaa oo mid ka mida shaydaan derderay, meel bay u socdaanoo waa safaroo qarfay maraya. Waxaa dhici jirtay malaha imikaba way dhacdaa marka cidlooyinka la marayo in shayaadiintu qowl baa la odhan jiray af carabiga ayaa unbaa u baaqi jiray dadka qaarkood, xoolo ciyo iyo dad baaqaya iyo reero jabaaqaya iyo unbay isaga dhigaan uun qofka. Dabeedna wuxuunu leeyahay war inta inagu sii wadaan meel cidlo ah halkanaa jabaaqi ka baxaysaaye, aan halkan u baydhno oo reerahan usii hoyano ama martina ama dab ka qaadan. Marka wax xayraan buu noqdo u wareeray, xaggaasu u kacay. Iyaguna waxay leeyiin war meesha yeedhma kama baxayse, meeshu waa qarfee waddada ha ka baydhina halkan, ila alhudaa itina, waddadaan marnee soo baydh. Taasuu ka dhigan yahay kaka dhacay sawaabka iyo xaqa. Aimada qaarkood waxay leeyiin waxaa laga faa'idaysanayaa shayaadiintu dee in ay sabab u noqon karaan qofka oo waxyeelle ay soo gaadhsiin karaan. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Qofka riba cunahahi wuu sawaabanya, waa sagagar, sida qofka shaydaanku uu derderee suuxaaga ah sidiisoo kale ayuu kolba meel ku ciiraya, saas oo kale. Marka dee iyagu laftigoodu waa qofkaa budka kugu dhufanaya ama wax ku yeelaynaya, dee sabab buu kuu yahay waxyeeladaadi, iyaguna waxyeelada sabab way nagu noqon karaa, Ilaahay baana laga dayranaya.
Waxaa nala faray linuslima lirabbi alcaalamiina. Waxaa kaloo nala faray wa an aqiimuu salaata wattaquuh, salaada ogoo Ilaahay ka cabsada. Wa huwa Ilaahay aladii ilayhi tuxsharuun, waa isaga waa Ilaaha la idin hor keenayo ee xaggiisa la idin soo ururin doono. Wa huwa aladii waa Ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulkaba bilxaq buu ku abuuray, cadaalad buu ku taagan yahay caalamka. Ilaahayna ma yeelayo jow in lagu dhex fuliyo, laakiin cadaaladaasaa Ilaahay uu ku soo diray rususha, kutubtana ku soo dejiyey, mu'miniintana ka doonayaa. Ciddii cadaaladda haysa ayaana ku habboon caalamkan in ay ka taliso. Kii kaloo dhammiba waa isqor iska qabsado ahoo aan loo sidiqayn. Wa yawma yaquulu kun, maalinka Ilaahay odhanaya ahaw, fayakuunu, wuu ahaan doonaa. Maxaa Ilaahay odhanaya? Dee khalqigaa Ilaahay uu sameeyey iijaadan wa cidaaman, markuu ahaysiinayana waa kun, markuu meesha ka saarayu duubayana waa kun. Qawluhu lxaq, Ilaahay siduu xaq u yahay qowlkiisiina waa xaq. Xaqaasaanay tahay in lagu dhawaaqo. Waalxaqu axaqu an yuqaal. Walahu lmulku, Ilaahay isaga ayaa lahaanshaha leh. Yawma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufayo lahaanshaha ayuu leeyahay wax walba. Oo iminka miyaanu wax lahayn dad iyo duunyada? Maye, wuu leeyahay. Dar badan oo wax sheeg sheegtaa jira, mid jago sheegta iyo mid dawlad sheegta iyo mid dal sheegta, mid waliba wax badanoo wax sheegtaa jira, laakiin maalintaa cid wax sheeganaysaan jirin. Liman ilmulku alyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqanaya waxa muuqdaba Ilaahay isagaa ogsoon. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, isagaa xakiima, shay walba meeshiisa dhiga, isagaa xogagaala. Marka hadduu sharci ummad u jidaynaya iyo hadduu abuuraya iyo hadduu isbeddel samaynayaba, Rabbunaa tabaaraka wa tacaala waa ka sifooyinkiisu sida ay u qaaliga yihiin. Aayaadku waxay ummadda ku abaabulayaan in insaanku aanu inaba Ilaahay seegin, Ilaahaysa sifooyinkaa leh ee wanaagsan inaanu marnaba seegin, laakiin uu addoon noqdo alla u khushuucsan oon qawadin. Qawaacid baa Ilaahay uu soo dhigay iyo usuul badan oo islaamku ay ku soconayaan iyo ahlu dadka iimaanka ahi, iimaanka leh mu'miniinta ahi. Marka waxa uu bixinayaa Rabbi tusaalihii, oo had iyo jeer qaacidadana waxa iftiimiyo lagu fahmaa tusaalaha. Umuurtan la sheegayo ma aha kuwa aan waaqica nololeed laga xaqiijin karaynin. Ragga hormuudka ka ahaa ee ka run sheegay waxa ka mid ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa. Waid waqti xus qaala Ibraahiimu liabiih, Nebi Ibraahim baa aabihii waxa uu ku yidhi, Aazara magacaa la odhan jiray, odayga magacaasaa la odhan jiray, oday aan islaamin oo gaalana u ahaa. Atattakhidu buu yidhi, ma waxaad yeelanaysaa asnaaman qoryo aalihatan ayaad ilaahyaal ka dhigatay? Istifhaam inkaari oo diidmaha baa la yidhaahdaayo, macnaheedu waxa inkaarta dhacday wey. Bal caqligiisu inuu toosaabu inuun isku dayaya, ma qoryaad ilaah ka dhigatay buu aabu. Innii araaka wa qawmak, adiga iyo qoladaadiiba waxaan idiin arkayaa fii dalaalin mubiin, baari cad inaad ku sugan tihiin. Sidaasay tee waalidku xaq buu leeyahay, waxaase lagu xaq dhowrayaa ma aha calaa xisaabi alxaq, in xaqa lagu qalloociyo maahae. Madax iyo waalid iyo mid kastoo muxtaramaba sawaabka hadduu khilaafsan yahay waa loo sheegi, hadduu diidana laguma adeecayo. Wakadalika sidaasaanu buu Ilaahay yidhi nurii u tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Kadalik sidaa adigaba xaqa lagu tusiyey Nebi Maxamedow, Nebi Ibraahim waxaan u tusinaynaa malakuuta asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka cidda leh, inaan gaala lahayn, ummadana lahayn, qaar iswaaweyneeyaana lahayna Ilaahay leeyahy. Waliyakuuna min almuuqiniin, iyo si uu uga mid noqdo kuwa yaqiinta leh. Yaqiin adag buu lahaa ninka ummad dhan oo iska joogta oo dadkoodii iyo dunyadoodii iyo dalkoodii iyo madaxdoodiiba leh ayuu halkaa u booday. Dabeetana isagana Ilaahay wuu miisaamay, ummaddaana waa la miisaamay, isagana waa la miisaamay, isagaa rajaxnaaday dabeed. Ina Ibraahiima kaana umma, isagu ummad buu ahaabaa Ilaahay, ummadnimadoodii lama sheegin iyagu. Marka haddaba waxa uu diyaariyey dood, mar aabbihii buu la dooday, mar wuxuu la doodayaa kii gaalka ahaa ee Namruud, rabbiya aladii yuxyii wa yumiit, marna qoomkiisii buu la doodayaa. Dooduna waa qayb ka mida dagaalka, iyadaabaa ugu culus dagaalka.
Miiska ama saaxadda fadhiga ayaa hogaaminaya ta goobta, oo halkaa cidda lagaga guulaystaa goobta waxba kuma hayso. Hadday dee baatil ku soconaysa halkaa lagaga qaalib noqdo, waa sida sunnadu ayna baraysa wey. Idan kolkaa habkan uu Nebi Ibraahim dooda u dhigayaa waxa weeye, bal wuxuu isku dayayaa inaanay marka u horeysaba boodine uu wax la bilaabo oo uu iska dhigayo nin dabeetana iyagii la midoobay, waxay rumeeyeen rumeeyey, dabeetana ka soo booday oo arkay xumaantiisii si ay iyaguna u baraarugaan. Falamaa janna buu Ilahay yidhi, kolkii uu madoobaaday calayhi alleyl, habeenku kolkii uu Nebi Ibraahim u madoobaaday, ra'aa kawkaban, xidig buu arkay ka soo qaadka u weyn sida Zuhro oo kale. Qaala wuxuu idhi: haadaa rabbii, kanaa ilaahaygiya. Marka tani waxay tahay tijaabo cuquushooda uu tijaabinayo, sidaa idinkuna u tidhaahdaan kanaa ilaahaygiya, ayuu isna u yidhi waa kan ilaahaygi. A'immada qaarkoodna waxay leeyihin qur'aanka xaraf la xadfaa uu iskaga badan yahay balaaqada uu leeyahay awgeede istifhaam baa xadfan, haadaa rabbii, ahaadaa rabbii, bal ma kanaa ilaahaygiya waaye xidigta gidaarka halkan maraysa. Falamaa afala, markii uu kawkabka xidigii dhacay, qaala wuxuu ihi intuu soo booday: laa uxibu laafiliin, kuwa dhacaya ma jecli, layguma hadleeya bui. Kol hadduu dhacayo anu joogayn, ilaah libdhaya ilaah ma aha. Waa baraarugeen. Falamaa ra'a alqamara, kolkuu dayixii arkay baasiqan, isagoo soo mur yidhi, qaala wuxuu idhi: haadaa rabbi, haadaa rabbi, bal makanaa ilaahaya. Falamaa afala, kolkii uu dhacay, qaala wuxuu ihi: lain lam yahdinii rabbii, ilaahaygu haddii aanu i hanuuninin, la akuunanna min alqawmi adaalliin, waxaan ka mid noqon kuwa hallowsan. Laakiin waxaa laygu ermaami tegey ilaahayga baa hanuuniyey, marka waan ka badbaaday kuwa hallaabay. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan, kolkuu arkay qoraxdii oo soo baxday oo soo mur tidhi, qaala waxa uu leeyahay: haadaa rabbi, tani waa ilaahaygii, haadaa akbar, kanaada kuwii hore ka weyn. Haddii wax bidhaama inuun la dul fadhiisan lahaa ama loo jahaysan lahaa, la daba caraabi lahaa oo laga hortegi lahaa markuu soo baxayo markuu sii socdo, sida baaniyaalka adiga arkaya, dabeetana ay daba caraabayaan qoraxda oo iska dar ilaahay isaga socoto oo uunka ilaahay ee hoggaansan ka mid ah ayay daba dhaqaaqeen. Markaasaa wuxuu ihi: kanaaba weyndee. Falamaa afalat, kolkii ay dhacday, qaala wuxuu ihi, uu gacan taagtoo, yaa qawmi, war tolkayow buuhi, tolkayow, innii barii'un, anigu waan ka madhnahoo la iguma hadleeyo, waa ka fogahay, mimaa tushrikuuna, waxa alla la caabudeen. Aa majuusta oo wax alla wixii iftiima, laba ilaah baa caalamka ka jiro, midna khayrka weeye bay yidhaha, midna waa sharka. Markaa ka sharkaanu xaggiisa u kacno iftiinka, ka madowgana waa ka hadla. Waa nimanka sanadka ka tirsan jiray nayruushka, nayruuska aynu waxaraha ama ceesaamaha qallo, dabshidkana dabkana la shido, geedka qoyan intoo lasoo saaro lasoo jarana foodsaarka, cawskaa foodsaarka ay reer miyigu sudhaan, kaasoo isku rakiba. Marka sanadkaa dabshidkana majuustaa tirsan jira. Inagu dee wax muxaram baa laga tiriyaa, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Markaasaa dabeed halkaasuu kaga beri noqdo, wuu caddaystay meesha waa loo badan yahay meel loo baydhaa ma jirto iyo waxba mu odhanine. Iyo siday Soomaalidu waxay idhaahdaan mahmahooda, dee mahmahada waxay jeer ka turjumaysaa dhaqanka iyo diinta ayay ka turjumaysaa. Tol iyo kab mida lagama dhex baxa bay idhahdaan. Kabtana haddaad ka dhex baxdo kurtin baad jiidi, tolkana haddaad ka dhex baxdo waad halaagsan bay. Marka wuxuu yahay un haw fiqitolkii kama janno galo. Innii wajahtu buuhi, anigu wejigayga waxaan u jiheeyey liladii ilaahi fatara asamaawaati waalard, caalamkaa ku taagan tihiin, hoos taagan tihiin, cir iyo dhulba abuuray, xaniifan, anoo isaga u leexanaya. Wamaa ana min almushrikiin, anigu ma ihi kuwa dee ilaahay wax kale la caabuday ma ihi. Waa mabda cad oo aan muran lahayn oo lagu og yahay qofka. Waa din qofka ku taagan, waa mutamayis. Nimankaasi kamay hadhine oo waxay arkayaan kol hadduu halkaa marayo, waxay arkayaan in dee iyaga uu ku jahaysan yahay, dadna uu kala fuqi doono oo xaq iyo fidrada isleh. Waxaajahu qawmu, qoladiisiibaa la murmay. Qaala wuxuu idhi: atuxaajuunnii, war ma waxay igula murmaysaan fillaahi ilaahay, waqad hadaani, isagoo i hanuuniyey. Nin hanuunsan waa la raaci jire, waa maxay muranku buuri.
Atuxaajuunii laba midoo dhaadheero muthaqalulkilmigii alkelimigii atuxaajuunii madka dambena aimada sabcada qaarkood baa goynaya. Walaa akhaafu buu leeyahy anigu ma ka cabsanayo maa tushrikuuna bihi waxa aa ilaahay la caabudeen, ilaa an yashaaa rabbii shay-an, laakin in shaaa rabbii shay-an, ilaahaygu hadduu wax doono dee wuu igu dhiciyo waan ka cabsan karaa, laakiin kan meesha fadhiya maxaan uga cabsan? Sidaasunbay tahay adigana marka wax kale lagugu cabsiiyo oo ama shaydaana ama cid kale oo aan waxba kordhinaynina, dee waa jawaabtaad bixin lahay. Wasica rabbii kulla shayin cilman, ilaahaygu shay walba wuu ka ballaadhay cilminimo. Afalaa tatadakkaruun, miyaydaan waantoobaynin sidaasuu yidhi. Doodda siduu adkaystaba le. Wa kayfa akhaafu buu leeyay, sidaan uga cabsanayaa maa ashraktum, waxay ilaahay la caabudeen, walaa takhaafuuna idinkuna kama dhowrsanaysaan annakum ashraktum billaah, inaa ilaahay la caabudeen maa lam yunazil bihi waxaanu soo dejinin caabudidiisa aa caabudaysaan calaykum dushiina sultaanan, wax diin iyo kitaab ah iyo daliilo shay aanu ku soo dejin baa ayaa caabudeen oo idaan diin u haynin, cabsiina idinkuma jirto. Bal anigoo xaqii ilaahay hayo oo ilaahaygiina caabudaya sidaan u cabsan doonaa? Oo iyagaa marka halkaa waxaa ka muuqanaya aayadda inay ugu hanjabeen ilaahyaashu inay waxyeello leeyihiin. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Aimada ambiyada qaarkood baa lagu leeyahy sidani si ma ahe halkaad marayso waxaan u malaynaynaa in inkaar iyo simbida kaaga dhacda ilaahyaasha waa qoryahaa fadhiya. Ilaahay baa waxau yihi fa ayu lfariiqayn, bal haddaba labada qolo keebaa axaqu ku habboon bilamni, badbaado iyo nabadgelyo, in kuntum taclamuuna, dadow haddaa wax garanaysaan. Meeshu cilmi bay u baahan tahay iyo miisaane. Doodii caynkaasee u dhacday Nebi Ibraahim iyo kuwii ka hor jeeda aragte, bal idinku miisaama oo insaanku amni wuu u baahan yahay adduun iyo aakhiraba inuu balaayo ka nabadgale eh, keebaad nabadgelin lahay? Aladiina aamanuu buu ilahay yidhi. Haddaba kuwa nabadgelaya waa kuwan, waa lagaaga jawaabaya. Fariiqeynkuna waa labadaa qolaysaysta, ama waa fariiqeynka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii kasoo horjeeda. Aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum rumayntoodii bidulmin gardarro, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasi waxay leeyihiin badbaado iyo nabadgelyo, wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Kol hadduu qofku intuu alla rumeeyey dulmi iska daayey, kaasa agtayda nabadgelaya baa ilaha wuli, kaasaana hanuunsan. Marka asxaabta qaarkood baa werwaray oo waxay idhaahdeen dee mid kastoo naga midihi iimaankiisa dulmi buu ku daray, dee iimaankii dhimay haddaa mana hanuunsanin. Markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, tani aayadda waxaa tafsiir u ah kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa ee Luqmaan siduu yidhi, ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimada weeye tan iimaanka waxyeelaysa, iyadoo macruuftay kollay dulmiga addoonku uu sameeyaa iimaankiisa inuu nuqsaaminayo, laakiin kan aakhiro uu halaagsamayo qofkuu naar ku waaraya waa gaalnimada, waa akbar dulm. Marka waa yusaxixu sida loo fahmayuu nebigu tasxiixinaya aayaadka. Ilaahay waxau uhi watilka taa aad soo aragteena Nebi Ibraahim ummaddaa uu ku wiingaleeyuu ku duwuu kaga guulaystay, xujatunaa waa daliilkayagii, aataynaahaa waxaanu siinay Ibraahiima baanu siinay, calaa qawmihi baanu ka siinay, oo qoladiisii uu kaga adkaaday dood iyo daliilba. Narfacu waanu kor yeelaynaa darajaatin, darajooyinka waxaanu u kor yeelaynaa man nashaau ciddaanu doonno. Cidda doosha iyo daliilka iyo diinta heshay iyadunbaa sarraysa, iyagunbaa kuwa koobaada, iyagunbaa ah kuwa laga dambaynayo la adeecayo, macnaha lagu raacayo sawaabta. Darajada kuwaasaa ilahay agtiisa sarreeya. Ina rabbaka xakiimun caliim, ilaahay baa shay walba xikmadu yeela, caliima wax walba ogsoon. Marka sideedaba haddii aad ilaahaaga garabsato, dad iyo dal iyo dunyaba isagaa haya, wixii aad weydayba wuunuu kuu bedeli doonaa. Taariikhda rusushana waa sida qisooyinku ayna barayaan wey. Nebi Ibraahim haddii aabbihii iyo tolkii iyo dadkiisii ay halkaa mareen, bal cidda ilaahay u bedelay dalkii ugu qiimaha badnaayo xarameynkaabaa la keeno, awala beytinkii asaasay buu ahaa. Markaasaa dabadeedna laga dhigay ehelkii adduunyadan soo maray kii ee ugu wanaagsanaa oo ambiyada ilaahay kii aabbaha u ahaa. Wa wahabnaa lahu buu ilahay yihi, waxaanu siinay Isxaaqa wa Yacquuba, labadaasaan u hibaynay, ilaahay baa ubadka bixiye. Kullan hadaynaa, mid kastaba waanu hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl.
Nebi Ibraahim ka horba ambiyadii hanuunsanayd buu ka mid ahaa Nebi Nuuxe ummadda hagaysa. Wa min duriyatihi waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim ubadkiisii Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Intaasiba waxay ka mid yihiin ubadkii ka farcanaa Nebi Ibraahim Khaliil araxmaan calayhi salaam. Wakadalika sidaasaanu najdi lmuxsiniin, samafalayaasha saasaanu abaalin, sidaa wanaagsan iyagana aanu abaalinay qur-aanka ku aragteen taariikhdoodii. Wa Zakariya wa min duriyati, ubadkiisii waxaa ka mid a Zakariyaau na waa jiraa, Zakariya isagoo maqsuurana waa jira sida inoo dhiga. Wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas, intuba waa kuwii ka farcanaa Nebi Ibraahim. Kullun min alsaalixiin, ambiyada waa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila walyasaca ama walaysaca, labada qiraba waa sugan yihiin. Waa ambiyadii reer Banu Israa'iil buu isna ka mid yahay. Wa Yuunusa wa Luutan wa kulla dhammaantood fadalnaa cala alcaalamiin, caalamiintii baanu ka dheeraad siinay dadkii waktigaa joogay. Wa fadalnaa waxaa kaloonu dheeraad siinay min aabaa'ihim, aabbayaashood qaar ka mida, wa duriyaatihim, ubadkoodii dar ka mida, wa ikhwaanihim, walaalahoodii dar ka mida. Dee intii baydha ee khilaaftay baa baxaysa. Wajtabaynaahum, waanu doorannay. Wa hadaynaahum, waxaanu ku hagnay ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaanu ku hagnay baa Ilahay. Marka ambiyadu waa kuwo waa koox keliyahoo karaamaysan oo aan iskhilaafsanayn. Marka intanoo nebiba waa ambiyada Ilaahay dhowrsoone waa wanaagsan ee ka farcan rasuulka, waa ehelkii Ilaahay u bedelay, waa kuwa u darsan maysid. Marka qofku dad iyo dal iyo dunyaba uga taga Rabbi darti. Marka faasilada aayaddaas ayaa xoogaa farqi udhexeeya bay leenahay aimadu. Qolo waxa Ilaahay ugu gebagabeeyey ambiyada wakadalika najzi lmuxsiniin, qolana kullun min alsaalixiin, qolana wafadalnaa wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Qaarkood waxay ahaayeen madax rusul ah oo isku daray doorkii hoggaaminta dunyada iyo diinta. Sidaa Ilaahay uhi wadaawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Ta waxay ahaayeen qiyaadadii, waa muluugtii, boqoradiina way ahaayeen, ambiyadiina way ahaayeen. Iyaga lafdiga loo dooray waxa weeye almuxsiniin, inta ay saxayeen ba aada iyo aada u badnayd. Qoladan kalena waa zuhaaddii cubaadda ahayd ee caanka ku ahaa cibaadada, kullun min alsaalixiin. Qoladan kalena iyaguna way kasii hooseeyeen xagga fadliga oo waxaanay ahaayeen ummadahooda qaar dheeraad kale, ase kuwaa hoose ka darajo yar. Idan markaa waxaad arkaysaa doorka qiyaadada ama hogaaminta cidda wax ku saxaysa ayaa ugu mudan bay leeyihin, maadaama Ilaahay uu soo horraysiiye wakadalika najzi lmuxsiniin lafdiga loo doorayna wey. Daalika baa Ilaahay waa macnaha waa lataa'ifka ay kala baxayaan mufasiriinta. Daalika kaasi hudallaahi waa hanuunkii Ilaahay yahdii bihi man yashaa, wuxuu ku hanuuninayaa cidduu doono min cibaadihi addoomihiisa. Walow ashrakuu hadday gaalnimo samayn lahaayeen ambiyadaa waa wanaagsana saa loo ammaanay arkaysaan, laxabita canhum waxa iyaga ka buri lahaa maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayaan ma jireen. Oo shirkiga waxaa la yidhaha waxba ma reebo ee wuu buriyaa wuxuu qofku samaynaya oo dhan wuu dumiyaa. Waa cagafta camalka wanaagsan duminaysa shirkiga iyo gaalnimadu. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwaa qaaliga la tilmaamay aladiina kuwii weeye aataynaahum alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Intaasaa la isugu daray kutub iyo hoggaamintii ummadeed iyo nebinimadii, intaba la isugu daray. Ambiye waxay ahaayeen sitay manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey ummaddana ku hoggaamiyey. Idan markaa halkaa laabudda min alistiqaamati, laabudda min quwa lilistiqaama. Markuu qofku toosan yahay waa inuu awoodna yeesho si uu sixi karo. Dee Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo taariikhdooda marka aad eegto Qur-aanka, dee waxay ahayn dulmiga kuwa wax badan ku suuliyey awooddii ay lahaayeen ee xaqa. Fa in yakfur bihaa buu lahayd, haddii ay ka gaaloobaan aayaadka haa ulaa'i kuwanoo gaalada ah, aayaad baa Ilaahay uu soo dejiye oo kutubtaa halkoodii ugu jira ummaddan oo kitaab baa Ilahay uu keenay, hadday kuwan oo Nebi Maxamed oo ku hor fadhiyaa diidaan, faqad wakalnaa bihaa qawma, qolaanu u tala saaranay baa Ilahay uhi laysuu bihaa bikaafiriin, iyagoo aan ka gaaloobaynin. Waa had walba dadku nebigu tilmaamayo Ee uu leeya Ilaahay wuxuu ummaddan u soo saarayaa mar walba diinteeda dad u cusboonaysiiya oo Ilaahay ugu dhowaada oo qalcadda adag iyagu gala oo kuna badbaada ummaddana ku badbaadiya. Diinta Ilaahay iilan mayso, mar walba cid baa Ilaahay u diraya isagaa ilaashanaye. Haddaad adigu kuwaa ka mid noqon weydo, dee adaa guuldarraysanaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina hada Allah, Ilaahay baa kuwaa hanuuniyey ambiyada. Fa bihudaahum hanuunkoodii iqtadi ama iqtadi oo ha usagtada laga jaro, labadaba aimada sabcadu akhriyeen. Hanuunkoodii ku dayo. Ibnu Cabbaas baa lay sujuudda saad ku jirtaa ma waxa ay tahay sujuud la sujuudaya mise waa la dhaafi karaa? Maya, waa la sujuudayaabu, leanna ambiyadaa horaa sujuuday. Markaasaa Ilaahayna uhi fa bihudaahum iqtadi, hanuunkoodii ku dayo. Idan markaa siduu nebigaasi u sujuuday, dee waa in mar haddii la nebigana ku dayo waa inuu isna u sujuuda, inana aynu u sujuudnaa buu. Macnaha fahmiga la siiyeyaan Ibnu Cabbaas qur-aanka ayuu meeluhu kala soo baxay. Qul waxaad tidhaahdaa laa asalukum calayhi ajran, anigu adduun idin weydiisan maayo. Bahashan la yidhaahdo laxajecladu waa khamri bay yidhaahdeen Soomaalidu, oo macnaha qofku wuu silanaanayaa, wuu kala wareegayaa bay leeyihin. Iyo laxajeclada iyo naftu mar bay wada baxaaniyo. Waa sawir tilmaamaya qofku inuu aada ugu adag yahay adduunka. Marka haddii diin loo sheego dunyala la daba dhigo, way masaxaysaa sida iskiisada qalinka loogu masaxo. Ilaahay baa kaa yaqaano, rasuulka waxa la barota taa gaadhsii dadka inaad adugu maaragtay xaquun u fidinayso waxba ku xidhnayn. In huwa ilaa dikraa, in huwa maa huwa mu ahaanin ilaa dikraa lilcaalamiin, caalamiinta ayuu u yahay waano ayuu u yahay xusuusin. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wey. Wamaa qadarullaha, Ilaahay may weynaynin xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd. Id qaaluu markii ay yidhaahdeen maa anzala allahu, rabbi kuma soo dejinin calaa basharin min shayin, bani aadam Ilaahay wax ku soo dejiyey ma jira bay yidhahdeen gaaladu. Waxay dafireen qur'aankii, Ilaahay may weynaynin kuwaas. Qul waxaad tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, kitaabkuu Nebi Muuse la yimi bal yaa soo dejiyey, nuuran wa hudan linnaas, isagoo iftiin iyo hanuun dadka u ah. Hadda waanay qirsan yihiin nimankaa haystaana waa qirsan yihiin, kuwa mushrikiintuna waa qirsan yihiin. Kitaabkaa ogolaataba kana ma diidi kartaan. Tajcaluunahu waxa aa yeelaysaan kitaabkaa qaraatiisa, waraaqo iyo xaashiyo kartoomo ay lahaayeen bay ku qorqoran jireen. Tubduunahaa waa soo muujinaysaan in ka mid a, wa tukfuuna kasiiran, in badanna waa qarinaysa. Oo nimanku way kala dheegeen kitaabkii Ilaahay, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, qaybay ka dhigeen. Dabeetana intaasi bay yidhahaan xaggaa inaga dhigo oo way adag tahay oo casrigan lama jaan qaadayso. Casrigan sida dadka qaar ba imaka u idhahdaan casrigan qur-aanku lama jaan qaadayo iyo cusuurtii nebiga ayuu dadka xukumi karayay iyo way adag tahay iyo ummadaha la iskhilaafaya, waxaanoo kalea la dhuri jiray. Jaafaajiriqa noocaasa bay Yahuudi keentay. Markaasay dabeetana tubduunaha wa tukfuuna katiiran, in badan bay xaggan iska dhigeen. Kolkaasaa Ilaahay uu ku eedeeyey wa cullimtum, waxaa la idin baray maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn antum walaa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaashiin toona. Qul waxaad tidhaahdaa Allah yaa soo dejiyey baa inoo soo socotay. Man anzala alkitaab, yaa soo dejiyey? Qul Allah dheh, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum, iska dhaaf oo ka tag, fii khawdihim yalcabuun, iyagoo baadilkooda ku dhex jiroo dheeldheelaya. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu, kani waa qur'aan aanu soo dejinnay. Ismu ishaaruhu kalaynu haynunbuu ku dhacaya, sidii lagu soo dejiyey buu yahay. Waa maasha Allah, dadka muuminiinta Ilaahay wuxuu ku galladay wey, wax asiibay oo gaadhay oo boodhahoo ku duulay ma jiro, fulinunbuu doonaya. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak, waa la barakeeyey, ciddii raacdaana way barakaysantahay adduun iyo aakhiraba. Musadiqu aladii bayna yadayhi, kii ka horreeyey wuu u rumaynuun. Walitundira, iyo si aad ugu digto umma alquraa, magaalooyinka hooyadoodoo Maka ah, oo taa maanta gaaladu ay kusoo qulqulayaan. Waa xuduntii caalamka oo istaraatiijiyadda caalamka o dhan waa halkaas, bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi, waa halka markaa umma alquraa baa lagu tilmaamay, xudunta caalamka dhan walba, tamartii caalamka iyo marinkiisa iyo wax walba wey. Marka halkaasaa dadka jooga ugu digaysaa waman xawlahaa iyo cidda hareeraheeda, waa caalamka o dhan. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhiro rumaynayaa yu'minuuna bihi, way rumaynayaan kitaabkan. Aakhiro rumeeyaaba qof kitaabkan wuu rumeeyey, kitaabkan rumeeyaana aakhiro rumeeyey. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, dadkaasi salaadoodana way ilaashanayaan, salaadoodana way ilaashanayaan ee ma dhaafayso. Marka salaadiina halkaasay maraysa, dacwaddii iyo diintii iyo balaaqii baa laga warramaya, iyo risaaladan inay caalami Salaadii baa lasoo qaadaya, salaadiina way ilaalinaya. Qofku salaadii weydaanayaaba diini kuma soo hadhin, siibay wuu soo hadhay, taarkii Ilaahay lagu xidhiiday wuu go'ay. Marka kollay intan inoo hadhay maqrooyinka waxaynu isku dayi doonaa inaynu wiigga dambe raacraacino insha Allah, si wiiggiiba jus u noqdo. Wallahu aclam.